Ka socda xukuumadda Somaliland ayaa labadii maalmood ee u dambeeyey ku sugnaa magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Khadar Cabdi iyo Jaamac Gaabuush oo ah la taliyo sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda, islamarkaana ah qoyska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa halkaa u jooga gogol xaadh ay u gogol xaadhayaan safar madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro la filayo inuu maalmaha soo socda ugu baxo dalka Itoobiya. Wafdiga ayaa gogol xaadh u ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa aanay sii qorsheynayaan, sida ilo xogogaalihi u sheegeen warbaahinta Xogreeb, ajandaha kulanka labada kulanka dhex maray doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ayaa wararku sheegayaan in qalinka lagu duugi doono wejiga labaad ee MOU-gii 2024kii dhex maray madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalkaas Abiy Axmed, iskaas oo sheegaya in 20 kilomitir oo badaha laga siiyo xeebaha Somaliland dalka Itoobiya, sidoo kalena deked ay isticmaalaan, halka ay Somalilandna ka heli doonto Itoobiya aqoonsi. Jira war rasmi ah oo ka soo baxay labada dhinac, hase yeeshee ilo wareedyadu waxa ay tilmaamayaan in kulanka ajendaha lagu wada hadalsiinaya hogaamiyaasha Itoobiya iyo Somaliland saacadihii uu gebagaba ku dhow yahay, islamarkaana laysla waafaqay inta badan ajendayaasha laga wada hadli doono kulankaas. Heshiiskan ayaa haddii uu dhaco waxa uu ay xeeldheerayaasha iyo dadka siyaasadda indheindheeya ama khubuurada Geeska Afrika ku tilmaameen mid khatartiisa leh, islamarkaana aanay Somaliland iska caabiyi karin duulaanka Itoobiya, taas oo haddii ay bad hesho ama marin badeed ay ka gasho badda noqon karta khatar Somaliland soo wajahday, halka dadka qaarna ay ku tilmaamayaan fursad siyaasadeed oo Somaliland hesho haddii ay Itoobiya ka hesho aqoonsi caalamiya, taas oo noqon doonta dalkii labaad ee Somaliland aqoonsada, iyadoo Israa'iil 26 Disembar 2025kii ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland, hase yeeshee aanay jirin waddan labaad oo ilaa iyo haatan ku dhawaaqay. Itoobiya ayaa haddii ay ku dhawaaqda aqoonsiga Somaliland waxa ay noqon doontaa dalkii labaad ee aqoonsada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ta kalena waxaa soo baxaya digniina iyo baaqi oo ku wajahan in aanay Somaliland ku dhiiran in ay Itoobiya u ogolaato badda, taas oo labadii maalmood ee u dambeeyey dhinaca baraha bulshada aad uga muuqatay.
Ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay daawadayaasha Xogreeb TV. Ka mid noqo kumanaanka qof ee ku taxan Facebookkeenna Xogreeb. Follow soo dheh oo nagu soo biir. Sidoo kalena ha ilaawin share-ta iyo comment-ku waa noo muhiim. Daawade, waad ku mahadsan tahay sida aad noogu xidhan tahay.